كل نفس ذائقة.
Maanta waxaa nagu dhacday geeri xanuun badan. Waxaan dhintay walaalkay Muxudiin Cabdimuun.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Inuu xanuun kusoo kaca hadda ka horna maraa Hotel Saxafi aad joogna Xamar, waqtigaasuu kusoo kacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta waxaa uga tacsiyeynaynaa haddaan nahay taageerayaasha reer Galmudug walaalkeen.
Kulankii koowaad xulka Galmudug Hirshabelle ee bareejada la galayeen, dambeedka bidixuu ka ciyaaraya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan isagaa saa ujeedaan wuxuu ku bilaabmay tacsi. Waxaa doonayaa in halkan ugu tacsiyeeyo shaksi muhiima oo ka tirsanaa ciyaartooyda Galmudug amba ciyaaryahan ahaa oo geeriyooday, kaasoo baraha bulshada iminka haysta. Ugu horeenba intaa u gudagela muuqaalkeena, markii laga soo tago tiisa oo dhammaatay, muxuu u geeriyooday? Intaasoo muuqaal intaa soo qaado ka hor, haddii aad tahay qof cusub channelkeena kusoo dhawow, 200 geli rabnaa subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan like garee si dad badan oo gaaro. Waayaha, waxaa geeriyooday ciyaaryahan ka tirsan ciyaaryahanadii Galmudug kula guuleystay kaabkii maamul goboleedyada magaalada Muqdisho lagu qabtay. Ciyaaryahankan geeriyooday waxaa lagu magacaabaa Muxudiin Cabdi Dinos. Durbadiiba geerida ciyaaryahankan waxaa laga dareemay baraha bulshada. Haddaba markii laga soo tago ciyaaryahankan tiisa oo dhammaatay, muxuu u geeriyooday? Warar kala duwana kasoo baxayo geerida ciyaaryahankan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciyaaryahankani uu xanuunsanaa labadii maalmood ee ugu dambeysay. Dad baa waxay leeyihiin dhaawac yara waxa uu kasoo gaaray ciyaaradii ugu dambeeyay Galmudug ee ciyaarto ambowkii samafinaalihii ee u dhexeeyey ayaga iyo gobolka Banaadir, taasi oo laleeyahay in caloosha lagu dhuftay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wadna xanuun ayuu ciyaaraha ka qaaday, dad qaarna waxay leeyihiin gaas ayuu u dhintay. Laakiin waxaa xoogan wararka sheegaya inuu gaas u dhintay. Laba wiiloo dhalinyaro ah halkaan ka daari doono oo ayagan aada iskugu dhow wiilkan ayaa noo sheegi doono sababta u dhintay markii laga soo tago tiisa oo dhamaatay. Laakiin wararka ah inuu gaas u dhintay ayaa badan. Soomaali haddaan ahnane gaasaana dili. Waxay la daawatiin dadka ugu badnaa reer Galmuduga iyo dadka kala duwan oo u tacsiyanayo. Dad waxaa ujeeday oo leh Galmudug dabaaldeg hal joojiyo. Waa sax, dabaaldeg idiima ahane, tacsiya idiin taalo. Wiilkan kaabku idinkula guuleystay si qurux badan u aasa, aas qaran u sameeya, hala dareemo geeridiisa. Laakiin kaabkii waxaa ujeedaa Gurceel ila wado. Maxaa dabaaldeg ah? Shaksi muhiima oo kaabkii idinkula guuleystay ayaa idinka bax, dabaaldeg ma idiin sugnaan ee wiilkaani famirkiisa iyo qaraabadiisa la qaybsada murugada dartiin ayuu dhaawacaas geerida usoo gaaray. Sababta u dhinta marka labadan wiil oo aada iskugu dhow oo hoteelka xataa la jiifay ayaa inoo sheegi doono. Ila daawada muuqaalada ugu dambeey ciyaaryahanada Galmudug oo u tacsiinayo iyo weliba dadkii Soomaalida wiilkan u tacsiinayo. Idinkan waxaan ka codsanaya qaybta commentiga inaad marxuumkaani ugu soo duceysaan.
Maanta waxaa nagu dhacday geeri xanuun badan. Waxaan dhintay walaalkay Muxudiin Cabdimuulidi, ku magac dheer Adino. Dhammaan ciyaartooydii iyo shacabweynta sheegay Galmudug waxaa halkaan inta tacsiya hawada u marinaynaa waalidiinta oo ka dhintay iyo ugu horeeyaan hooyadiis, aabihiis iyo walaaladiis. Waxaa leenahay wiilkaas annaga waa idinka jecleen, keligeen idinkama dhiman, annagu naga bax, gaar ahaan weliba anaga waan si xanuun anagu si xanuun badan hadaana ciyaartooyda saaxiibadiis ugu dhawaayeen oo muddo hal bil ah hal meel ku wada xariisaneen oo nala qosli jiro, nala faraxsanaa. Ilaaha naga jeclaada, Allah u naxariista lana, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta ugu tacsiyeynaynaa walaalkeen Muxudiin Cabdi Muriidi oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Madbacadda iyo xulka Galmudug, aana u ahaa macalinkiisa aniga. Walaalkeen oo ku magac dheer Diinow, 5 sac maritaan la hadlay xalay, aan dhahay: "Diinow, ka war xaaladaada?" Inuu fiican ii sheegay, aan xaaladiisana zaa'id aysan u darneen. Marka waa ugu tacsiyeynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa. Samri imaan Allah naga siiyaan leenahay, ayagana Allah ka siiyo. Dhammaan ciyaartooyda iyo kulli dhammaan waa ugu tacsiyeyna. Waxaan leeyahay walaalkeen annaga dhan oo naga wada baxay, familka iyo hooyadiis iyo samri imaan Allah ka siiyaan leeyahay.
Waxaanan rabaa inaan u tacsiiyey ehelada iyo dhammaan qaraabada iyo guud ahaan shacabka Galmudug iyo dhammaan ciyaartooyda iyo maamul iyo macallimiintaba geerida naxdinta leh ee ku timid Muxiidiin oo runtii ahaa ciyaaryahan akhlaaq iyo adaab fiican oo ka mid ah xulka ciyaartooyda ugu lafdhabarka u ahayd. Runtiina waxa uu ahaa ciyaaryahan ku sifoobay akhlaaq iyo dishibliin iyo dee Ilaahay subxana watacaala u dhawaanshihiisa. Ilaahay ayaan weydiinaynaa naxariistiisa janno inuu siiyo. Dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo maamada iyo hooyada iyo walaalaha dhammaan waxaan leenahay Muxiidiin annaga uu nala joogay muddo hal bil ay kaga dhow maantay ama 2 bilood ku dhowaad. Macallimiintiisa, ciyaartooydiisa ayaa kaga dhow. Marka annaga geerida inkaga xanuun badan tahay, na xanuujinaysaa. Waan ila qaybsananaa tacsida iyo geerida, waana inla qabnaa, waana inkaga dhownahay. Haddana maantana annaga asagaan la joognaa.
Waana dareemaynaa xanuunka ay leedahay geerida kadiskahay, waana kaga tacsiyeynaynaa runtii. Qalbigiinna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu inoo qaboojiyo. Annagana waxaan rajeynaynaa inuu Muxiidiin wuxuu ahaa dee ciyaaryahan ku sifoobay intaan sheegay in Ilaahay subxana watacaala jannadiisa ku abaalmariyo. Guud ahaan dowladda iyo shacabkuna waxay tacsi u dirayaan eheladaas iyo qaraabadaas. Ciyaartoyda iyo maamulkana waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin sida u garab istaagteen Muxiidiin intuu xanuunsanaa. Runtii xanuunka Muxiidiin xanuun cusub ma ahayn, xanuun xankuule oo muddo soo hayna ma ahayn, laakiin xanuun cusub uu ahaa oo waqti lagu qabtay. Dhakhaatiirta raboodka ilmadagana waxaa ka mid ah inuu xanuunka marna fiicnaanayay, marna soo adkaanayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa isbitaalka Central oo ay ka dhacday geeri xanuun badan oo ku timid walaalkeen Muxiidiin Cabdi Muriidi oo ka mid ahaa halyeeyadii Galmudug magaca iyo maamuuska ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Inuu nala joogo waa jeclayn. Annagoo farxaddii iyo soo dhoweyntii ku mashquulsan ayaa hadda tii Ilaahay dhacday. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo tiimkii sboortiska ee Galmudug iyo Galmudug oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Si gaara qaraabadii uga tacsiyeynaynaa, si samir yaman Ilahay inuu ka siiyo, Ilahay gadaashiisa inuusan na fidnaynin. Intaa dee xanuunkiisa iyo ka damqashadiisa meeshan uga timidna waa ay mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Ilahay u naxariisto. Adduunyada waa dhaafay, aakhirada Ilahay inuu meel sangeeyo. Maanta ducuu naga mudan yahay. Anoo ku hadlaya afka caasimadda bulshada Galmudugna, waxaan diyaar u ahayn aaskiisa iyo qabanqaabadiisa. Haddana waxaan ka qayb qaadanaynaa ehelkii dee naga jeclaaday in loo keeno inaan wax ka fududeyno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukunkan dhintay waa aga tacsiinayna anaga dhammaanteena, eheladii iyo qaraabadii meesha joogteen nahay annaga, gaar ahaan dadkii Galmudug ku nool. Waa la soconay ninkan xanuunkiisa iyo wax walbo. Qof kastaba way dhiminaysaa, naf kastana mid way dhidhiminaysaa. Maalinkiisa ahayd maanta inuu dhinto, maalin loogu dari maayo qof kasta. Annaga taanada meel lala soo joogataa ma naqaan. Qof kastaba maalinkiisa maalin loogu dari maayo. Ilaahay ha u naxariisto ehelkuu dhintay, annaga dhan waa naga baxay. Allah u naxariisto. Maanta maalin ka fiican oo dhiman lahaay ma jirto. Asoo tiisii ay tahay, haddana maalin jimco ku helay in macnaa uu dhinto. Qofka maanta oo kala dhintana Ahluraxmo waaye. Annaga dhan samri iimaan, naxariista jana Allah ka sir. Aaskiisaan meesha u wada taagnahay, gadoomiyaha, gadoomiye ku-xigeenka, bulshada dhammaanteeda qaybaheeda kala duwan oo ururo habeenka, sboortiska oo nooc walba leh, odayaashii, uqaashii, waa loo dhan yahay. Maamulkii Galmudug oo dhan waxay u taagan yihiin ninkaas aaskiisii iyo geeridiisii, xanuunka macnaha dadka ka wada haya dhammaanteeda. Isbitaalka bannaankiisa iyo gudihiisa qof kastaba shucuurtiisa maanta mala soo koobi karo iyo xanuunka hayo. Qofkan ma ahayn qof ka dhintay dadkii maanta uu ka dhashay. Anagaa ka mid ah dadka hadda meesha joogo. Ma aha dadkan maanta wuxuu ka dhintay oo xanuunka dadka maanta ugu badan hayo waa Galmudug. Marka ninkan wuxuu ka dhintay haddaan isleenahay Galmudug iyo ehelkii dhammaantooda, dadkaan ehel ahaan maanta ay macnaha ay ugu haysan yihiin. Marka naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahi ha u naxariisto walaalkeen Muxidiin Cabdi Muriidi Jiinow. Wuxuu ahaa ciyaaryahan Galmudug u soo dheelay, ninaan jecelnahay, akhlaaq badan, idab badan. Waxaan leenahay walaalkeen aad ayay noo taabatay oo noo tiireenyasay geerida ku timid Muxidiin Cabdi oo Jiinow ku magac dheeraa. Waxaan leenahay Ilahi ha u naxariisto, janna firdows Allah ka waraabiyo. Xanuunkiisa 48 saacadood ku koobnaa, qandhaa qabatay. Habeenkii isbitaala la geeyey, daawa la soo siiyey, waa soo roonaaday, hoteelka lagu soo celiyey. Kabacdi haddana mar kale xanuunka ku soo laabtay, isbitaalka lagu soo celiyey. Haddana shalay, xalay waa roonaa. Wiilashii oo la joogay waxay noo sheegeen inuu qubaystay. Macalin ku-xigeenkaa la hadlay, waa roonahu dhahay. Saaki 4 saacna waa geeriyooday. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dadka reer Galmudug. Waa tacsii tiiranya u taal, xanuunka waa dareemaynaa. Muxidiin nin dhallinyaraa, akhlaaq badan, ciyaartooyda nagu qiimaha badan ku jiray, aadaan u jecelnahay. Waxaan leenahay walaalkeen ajashiisa ayaa intaa ku ekeed, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan dowladda Galmudugna waxay diyaar u tahay inay familkii iyo qaraabadii garab istaagto oo tacsidiisa ay ka qayb qaadato. Waxaan leenahay aabbihii dhalay iyo hooyadii, walaalihii, dhammaan ehelkii, samir iimaan Allah idinka siiyo, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Ninaan muddo 2 bilood, 3 bilood ku dhow wada joognay, wada seexanaynay, wada cuntaynayna ayuu ahaa. Nin geeriisna taabata ayuu ahaa. Ilahay ha u naxariisto, jannada Allah geeyo.
9 saac habeenimo xanuun kusoo kaca. Hadda ka horna maraa Hotel Saxafi aad joogna Xamar, waqtigaasuu kusoo kacay. Habeenkii hadda ugu dambeysana Guriceel markaa aadi rabnay, habeenkeeda anaa isla jiifna, anoo mobile ku hadlaayo iyo asoo jiifo waxaa ka war helay qeelo iyo ooyinaa ka war helay. Waa kacay, mobeelka iska dhigay. War maxaa kugu dhacay? Waa la hadlay, waa la hadlay. Madaxa, wadnaha oo ka sheeganaya madaxa. Marka dambe biyo a ku shubo madaxa, xoogaa u degay. Canuga wuu sii darsadaa, 9 sac 10 saac tagtay. Marka dambe waxaan wacay macalinkaa wacay, amanaa wacay iyo ciyaartooyda qaar waxay soo jeedanaa wacay. Waxaa dhahay canugii tacbaan waa kaalaya, waa subaxa aan bixi rabno, waa habeenkeeda. Isbitaalaa geenay, ilaa salaad subaxa la joognay, waa soo celinay. Salaad subax ilaa 1 sac camal xoogaa inoo jiifanayo waxaa umaleynay, ma jiifanin, anaa kortaagnaa alahaas dhan. Markii dambe waa maamulka u sheego, waa la bixi rabay, safarka isku diyaariyey. Maamulka u sheego, waxaa lahaa nimada ninkaan nin bixi kara maahan, miir ma lahan. Way wada arkeen. Anaga markaa sii soconay, maxaa la meeshaan Dhuusamareeb, asana isbitaalka looga tagay, ilaa nin soco kara maahan, tacbaan uu ahaa. Laba qofaa loo reebay, mafahmino waraacadde. Khadka maxaa kaaga dhacanayo? Asxaabay, marka wax waaye, qof walba wax waaye maalintiisoo dhimanaa. Ninkaas nin walaalkeena waa maanta naga baxay, shalina waa nagu jiri. Usoo duceeyey bis, ducaa wax ku nahna, Ilaahay u naxariisto bis.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waa la dhimanayaa, meel naloo soo jira la garan maayo. Walaalkeen Diinow, Ilaahay ha kuu naxariiso. Naxdin baan wax la soo duubi waaye. Walaalkay, Allah kuu naxariiso, marti la jecel yahayna Allah kaa dhigo, kitaabkaada gacanta midig Allah kaa siiyo, qabriga Allah kuu waasiciyo, Ilaahina ha kuu nuuriyo, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhaweeyo xaggiisana lagaga dabaaldegay Ilaahay ha kaa dhigo. Dhalinyaro, intaa kadib walaalkeen wuu tegey. Dhalinyaroy, hal daldaaran baa idin siinayaa: Ilaahay ka baqa, meelna loo soo jira la garan maaye. Xarigga Ilaahay aan qabsanno, salaadda aan tukano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farana aan samayno, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebeen aan ka hadhno. Dadka waalidkooda haysta, waalidkaaga janno ku mutayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta waxaa uga tacsiyeynaynaa haddaan nahay taageerayaasha reer Galmudug walaalkeen Muxiidiin Cabdi Muruudi, ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo taageerayaasha reer Galmudug iyo dhammaan qaraabada. Waxaan leenahay kulli nafsi daa'iqatulmowt. Shalay waxaa waa asagoo nala dabaaldegaayo oo faraxsan oo inta ka baxay koobku qaada, Dhuusamareebuu geeyey, haddana Dhuusamareebuu ku geeriyooday. Isla haatana waxaa war isoo gaaray in asagoo meyda eelaboorka Muqdisho laga soo deji doono. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof walbana waxaan kula talinaa maanta inta aan nooshahay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay waxaa waaye ka naxariista badan waaye. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Walaalkeenna u tacsiyeyna ehelkiisii dadkii uu ka baxay.
Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa tusmada qarankaa ku taami jiro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa geeriyooday ciyaaryahan ka mid a ciyaartoydii Galmudug ee u soo safartay deegaanada Galmudug ee la soo qaaday koobkii xiisaha badnaa ee maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Xidig aad muhiim ugu ahaa ciyaartoyda, ciyaarahay lasoo ciyaaray qaarkoodna bandhig wanaagsan sameeyey, ayaa runtii ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo markii ciyaartoyda Gurceel u soo safrayeen xanuun hayay loogu soo tegey. Xidigan ayaa lagu magacaabaa Muxidiin Cabdi Muriidi Dinos, oo runtii ka mid ahaa ciyaartoydii markii la furayo koobka lagu soo bilaabay line upka ciyaartooyda xilligaas ka mid ahaa. Wuxuu ciyaaray ku dhowaad laba kulan. Wuxuu ahaa xidig bandhig fiican sameeyey. Waxaa runtii uu xanuunsanayay muddooyinkii dambe, laga soo bilaabo ilaa kulamadii nagta ee lasoo gaaray markii laga soo gudbo gurubyada. Ciyaaryahankan ayaa safarka u soo raacay ciyaartooydii Galmudug, waxa uuna maalintii markii halkan la imaanayey Talaadada ahayd uu yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xanuun ayaa runtii qabtay xidiga, waxaa la geeyey mid ka mid a isbitaalada ku yaalla magaaladaas.
Hase ahaatee waxaa suurto gashay isagoo ku jira isbitaalka in ciyaartooydu ay soo aadaan magaalada Gurceel oo runtii shalay la soo gaaray. Maantana waxay ciyaartooydu u safrayaan oo socod kusii jiraan runtii magaalada Cadaado. Laakiin inta runtii safarka lagu jiray waxaana soo gaaray war naxdin leh oo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, inuu ciyaaryahankii looga soo tegay xanuunka oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay ka soo tageen xidiguhu Muxidiin inuu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaa runtii hadda la tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo runtii ciyaaryahanka aan rajaynayno inaan qayb uga qaadanno in lagu aaso. Weli go'aan lagama gaarin halka xidiga lagu aasi doono hadduu Eebba idmo, laakiin ciyaaryahankan ayaa runtii maanta geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa leenahay jannada ha geliyo. Dabaaldegyadii socday ayaa la hakin doonaa, sababtuna waxay tahay tacsida inoo taalla iyo geerida shalay ayay ahayd. Isagoo runtii dareen la qaybsanaya ciyaartooyda ayay soo dhaqaaqeen, xanuun daran ayaana hayey. Laakiin maanta xidiguhu waxay Dhuusamareeb ku laaban doonaan iyagoo runtii xanuunka la dareemayey geeridii. Allahu naxariistay walaalkiin Muxudiin ee hadda ku dhintay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Walaalayaal, muuqaalkan sheergareeya una duceeya walaalkeen runtii qayb weyn ka soo qaatay ciyaarihii socday, laakiin wakhtigiisu maantuu ku ekaa. Ilaahay ayaana jeclaaday oo runtii halkaas ayuu ku geeriyooday. Caasimadda Galmudug ayuuna runtii hadda ciyaaryahanku meydkiisu yaallaa, waxaana runtii la go'aansan doonaa sida aaskiisu u dhici doono. Waxaan rajaynayaa reer Galmudug meel kasta ay joogaan iyo Soomaaliyo idilba in ciyaaryahanka ugu duceyno. Ilaahay jannada ha geliyo, Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha.
Kulankii koowaad xulka Galmudug Hirshabelle ee bareejada la galayeen dambeedka bidixuu ka ciyaaraya. Kulamadii kale ugu dambeeyey wuu xanuunsaday, baaritaano lagu sameeyey waxay wararka qaar ii sheegeen in uu malaria iyo waxyaabo lamida oo fudfudud uu qabay. Kadibna kulamadii dambe madax xanuun yaraa iska haayay, sidaa darteed lama soo safaynin oo ma uusan ciyaareynin. Aniga waa iga go-go-ayaa ani, laakiin qadkayga 5G waaye, soo ku go-go-ayaa. Qofka qadka gogo-aaya isaga la qadka halaysan yahay, saan isleeyahay. Qofka isaga loo qadka halaysan yahay umaleynaa. Marka maadaama kulamadii dambe enerjigiisa iyo dee qof xoogaa yara xanuunsan waa dareemi kartaa, energy badan ma bixi karo, ma dagaalami karo, teembada kubadda lama qabsan karo. Sidaa darteed Macalin Axmed Tahliil, Macalin Daauud Tubaal iyo Macalin Aamana waxay jeclaysteen in bedelo kale la isticmaalo, laacibiin kale la isticmaalo. Laacibiinta kale la isticmaalayay booskooday kasoo dhalaaleen, way dadaaleen. Isagana kursiga keedkuu fadhiyey, waraysiyuu bixinayay, wuu ku faraxsanaa saaxiibadiisa enerjiga badan haaya ee caafimaadka badan uu ka muuqdo sida ay kubaddaas ugu dagaalamayaan. Mideeda kale, ciyaartooydii waa joogaan Dhuusamareeb ay joogaan, hotelkii uu saaxiibkood la deganaayay joogaan, dhammaantoodna waa murugaysan yihiin. Marka sheekada laacibkan idiin wadaye, laacibku daawooyin xataa loo soo qoray sida maamulka ii sheegeen, malaria iyo waxyaabo lamid uu qabay, laakiin isaga marnaba ma uusan jeclayn sida la ii sheegay inuu cirbadaa waxaas qaato. Dadka aadka maaragtay, dad waxaa jira moogtahay hadday wax yar madax xanuuno in cirbad lagu duro caadi ay la tahay, iyo dadaan jeclayn oo nacab cirbadda. Xitaa qofka hadduu xanuunsan yahay, qof waxaa jira aan laga karin maartaa lagu duro, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yar cirbadana ma uusan jeclayn in lagu duro. Marka taas waxay caddeynaysaa intii hoteelka la joogay Xamar xanuunkuu dareemayay, laakiin saayid ma ahayn. Koobka markii lagu guuleysanayay wuu fiicnaa, madaxtooyada Soomaaliya safarkuu soo raacay wuu fiicnaa. Habeenkii ugu dambeeyey, maya, Gurceyleed markii ugu dambeysay madaxtooyada Galmudug, madaxweyne Qoorqoor markii uu koobka bixinayay ama koobka uu xidigaha sawirada kula galayay ama la dabaaldegayay, wuu fiicnaa, aada iyo aad ayuunu caafimaad qabay, dabaaldegana qeyb uu ka ahaa. Laakiin habeenkaas kadib wax yaruu dareemay madax xanuun, kadib Kenyaali waxbuu qaatay, wuu yaro fiicnaaday.
Aad iyo aad u fiicnaaday. Shalay markii la aadi rabay Gurceel ayuu xoogaa qandhaqandhay, madax xanuun yar dareemay. Sidaa darteed marka ciyaaryahanku wuxuu jeclaystay inuu iska joogo, saaxiibo kale oo maamulka ka tirsanna ay la haraan, xaaladiisa ka warqabaan. Kadib ciyaartooydii Galmudug waxay u safreen Gurceel oo soo dhaweyn loogu sameynaya. Soo dhaweyntii kadib waxaa la qorsheynayay in ciyaartooydu soo laabtaan, isaga hore ugu wadaan, ay aadaan Cadaado oo maanta soo dhaweyn aad iyo aad iyo aad u weyn lagu diyaariyey.